Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkaygii meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada videogan oo ah Friday iyo faa-iido, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaa inoo dhamaatay bishii labaad, February. February waxaynu save gareynay 400, waxay ahayd 4 week. Januaryna sidoo kale waxay ahayd 4 week, waxaynu iyadana save gareynay 400. So maanta waxaynu haynaa $800 ayaynu save gareynay, maasha Allah. Ilaahay bilkheyr qabta inooga dhigo. Bishii saddexaad ayaa inoo dhalanaysa, Ramadaanna waa inagu soo socota, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan kaloo halkan idinkula qaybsanaya video budget ah, family degan magaalada Hargeysa, insha Allah bidmillaahi kariin, iyagana kharashkooda iyo biilashooda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu irsaaqada waasaca ina siiyo dhammaanteen, meel aynu joognana ina xifdiyo, insha Allah bidmillaahi kariin. Kusoo dhawaada budgetkan iyo
Week two, week three and week four. Ta afartii week, 4 week bay 400 baynu halkaa ku haynaa oo afar Friday, maasha Allah, laya baarik. Friday iyo faa-iido, maasha Allah. Goalkeenu wuxuu ahaa 5,200 inaan save gareyno timeka ugu dambeyn bisha 12aad 31-keeda 2024ka, haddii Allahu raalli ka noqdo. January waxaynu save garaynay 400, maasha Allah. Februaryna 400 maanta markaan ku daro, waxaynu save garaynay already $800, maasha Allah. Waa 2 bilood, waxaa inoo hadhay $4,400, maasha Allah. Allah bidmillahi kare. Ilaahay meel aynu joognaba hayna xifdiyo, irsaaqadana hayno. Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada videogan budgetka. Waa family degan magaalada Hargeysa, maasha Allah. Waa hooyo iyo shan caruur ay dhashay oo kasoo guura wadamada qurbaha. Aabihii qurbaha ayuu ku maqan yahay, maasha Allah. Wuxuu usoo diraa $2,050, maasha Allah. Waxay degan yihiin guri ay leeyihiin, marka kiro ma bixiyaan. Korontada $70, gaaska 40, biyaha 60, internetka 35, dugsiga iyo iskuulka 375, gabadha shaqaalaha $100, raashinka 250, adeega $300, nusa saacaha caruurta iskuulka 75, babyga yar $100, waxyaaba u baahbaahdo, shoppingkooda 150. Gabadha hooyadeed, maasha Allah, 150 bay u dirtaa. Ayuuto ama hagbad waxay ku jirtaa $200 ah. Tagsiga ama baska ay raacaan $50. Ogow, kharashkan gaaska, korontada uu isbedbedela, waxay ku xidhan tahay bish. Kharashkooda wuxuu isku noqday wax kasta markaynu isku darnay $1,955. Labadaa boqol oo dollar waa savingka ayuutada ama hagbadda. Incomekii soo galaya wuxuu ahaa 2,050, kharashkooda ku baxay 1,955. Marka lagu daro hooyo everything lacagteeda, ayuutada, wax kale dhan 1,955. Waxdeena laguma leh. $95ta ayaa u haray, usoo haray sadaqo iyo wixii extra ay u baahan yihiin. Ilahi waxaan ka rajeynayo familigan xifdiyo, irsaaqadoodana u barakeeyo iyaga meel kasta aynu joognana, insha Allah bidmillahi kana. Ilaahay ina xifdiyo, irsaaqad waasic oo xalaalana ina siiyo. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idiin rajeyn. Assalaamu calaykum